Halkani waa Wadani News.
Mar kale subax wanaagsan, waa Arbaco ay taariikhdu ku aastaysan tahay 23-ka bisha koowaad ee Janawari 2019. Xafsa Khaliif Cumar ayaa warka oo dhan la diyaara.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya hoos tagta ayaa xalay kulan deg deg ah la qaatay saraakiisha amniga. Sidoo kalena ciidanka magaalada Jigjiga ayaa heegan la geliyey. Dhanka kalena golayaasha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya looga yeeray. Sida warkan uu ku dhammaystirayo warsoo saaraheena saaka Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, maamul ahaanna hoostaga Itoobiya, ayaa xalay waxaa ka dhacay kulan amni degdeg ahaa una dhexeeyey saraakiisha ciidamada iyo madaxweyne Mustafa Cagjar ee maamulkaasi. Waxa uu kulan ka yimid kadib markii Mustafa Cagjar uu shalay khilaaf uga soo baxay shir uu Addis Ababa kula lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Axmed Shide oo ah guddoomiyaha xisbiga talada haya ee maamulka Soomaalida ahna wasiirka maaliyadda Itoobiya. Waxaa wararka aan saaka helayno sheegayaan inuu amar ku bixiyey madaxweynaha maamulkaasi in heegan la geliyo ciidamada dowlad deegaanka lagana feeljignaado qalalaase ay sameeyaan, sida uu sheegay dad taageersan xubno ka mid ah maamulkii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar, sida ay ku warramayaan ilo ku sugan madaxtooyada Jigjiga. Ciidamada ayaana saaka la soo warinayaa in ay hor istaageen dibadbaxyo laga abaabulayay magaalooyin ay Jigjiga ugu horreyso, kuwaasi oo lagu damacsanaa taageero u muujinta Mustafa Cagjar oo uu khilaaf kala dhexeeyo federaalka Itoobiya iyo xubno xisbigooda ka mid ah. Dhinaca kale, waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in maanta Addis Ababa looga yeeray kuna wajahan yihiin golayaasha dhexe iyo kuwa fulinta ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya. Tilaabadan ay dadka qaar waxay ku sheegeen inay tahay sidii xilka looga qaaday Cabdi Maxamuud Cumar oo xilligan xabsi ku jira. Khilaafka ayaana salka ku haya kala aragtiduwanaanshiyaha maamulka cusub iyo xubnaha maamulkii hore oo weli doonaya in ay talada qayb ka ahaadaan.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa uu dhaliilay habka uu madaxweyne Maxamed Cabdi Waare u soo dejiyey wasiirada cusub ee maamulkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen warkan haynoo faahfaahiyo.
Kadib markii uu soo dhisay golaha wasiiro cusub madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, kuwaasi oo intooda badana xildhibaano ka tirsan maamulkaasi, ayaa waxaa arrintaasi ka hor yimid qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Wararka aan Jowhar ka helayno ayaa sheegaya inay jiraan xildhibaano diidan dhismaha wasiirada cusub, kuwa oo xalay kulan ku qaatay magaaladaasi. Xildhibaan Maxamed Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada ka hor yimid golaha wasiirada uu soo dhisay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Waare uu ka baxay heshiiskii hore oo ahaa in wasiirada aysan ka imaan baarlamaanka, haddana ay tahay mid uu iskaga qancinayo mooshinka laga wado, sida uu sheegay.
Wasiirada shaadhaynta lagu sameeyey shaqa xumada ee fulinta ka jirta bay kamid tahay, maana wasiira meesha ma jiraan, ma garad. Marka hore dood badan baa ka dhacday, wasiirada banaanka ka keenaya iyo banaanka ha ka keenina, wasiirada xildhibaanada qayb ka dhig. Arrinkaa hadduu diiday oo wasiiradii uu banaanka ka keenayna, ballanta koowaad wuu ka baxay baan ku yiri. Wasiiro yaroo kooban oo tayla aan keenaaday waa ka baxay. Wasiiradii waxay sii mareen ilaa 60, iyadoo wasaarada kala dhiman yihiin. Hadeerna haddii markii waxqabad meesha laga waayay ee xildhibaanadii kusoo jeesteen, iyadoo idinkaan xildhibaanadii ka dhigaya, wax suurtagal maha. Anaga hadeer beelaa matalaya, beesha aan matalayay waxa waaye laba xildhibaan baan ku hen, laba xildhibaan oo ku lehen, anagoo wada soconnaa u tagnay. Nidhi anaga ninkaasaa meesha joogayo ogow, anagu wasiir ma rabno. Hadeena labadaa nina kamid waxaa wasiiru magacaabay.
Shalay ayuu madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu soo saaray wasiiro gaaraya 35 xubnood, kuwaasi oo markaa laga reebo 3 wasiir, inta kale ay yihiin xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku dhawaaqay qorshe amni kadib weeraradii Al-Shabaab toddobaadkii hore ay ku qaadeen magaalada Nairobi. Maxamed Axmed Maxamuud Tuuryare ayaa warkan dhamaystiraya.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa magaalada Mombasa waxa uu kula kulmay xubnaha ugu sarreeya saraakiisha amniga iyo madaxda gobollada Kenya. Waxa ay kulankooda ku soo qaadeen xaaladaha ammaan ee waddanka. Madaxweyne Kenyatta ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday amar fulineed iyo guddi cusub oo ka shaqaynaya barnaamijyada horumarinta qaranka iyo kuwa ammaanka dalka. Kulanka ayaa waxa uu ku soo aaday xilli dowladda Kenya ay baadigoob ugu jirto xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib weerarkii lagu qaaday magaalada Nairobi.
Gobolka Waqooyi Bari Kenya oo uu ka dhacay kulanka madaxda Kenya ayaa ah halka ay ka socdaan baaritaanada ugu badan iyo baadigoobka ay wadaan ciidamada ammaanka Kenya. Kasakow arrimaha horumarinta ku saabsan ee looga hadlay shirkii Mombasa, waxaa lasoo qaaday amniga waddanka iyo sidii dowladdu ay jawaab uga bixin lahayd weerarkii Al-Shabaab ay mas-uuliyaddiisa sheegteen. Madaxweyne Kenyatta ayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya Fred Matiang'i waxa uu ka dhigay ninka ugu awoodda badan ee xukuumaddiisa, isaga oo mas-uul uga dhigay fulinta howlaha amniga iyo mashruucyo kale. Warbaahinta Kenya ayaa waxa ay wariyeen in Talaadadii kulankii ka dhacay magaalada Mombasa qodobka ugu weyn ee looga hadlay uu ahaa arrimaha ammaanka, islamarkaana la isla soo qaaday howlgallo leh abaabul dhexe, fulintoodana ay ka dhaqangeli doonaan gudaha Kenya iyo Soomaaliya oo ciidanka amniga Kenya ay joogaan. Waxaa lagu heshiiyey in la abuuro hanaan looga hortegayo in weerar la mid a midkii ka dhacay caasimadda Nairobi 15-kii bishan uu ku soo laabto dalka intiisa kale ama xitaa caasimadda. Waxaa si adag u howlgeli doona saraakiisha amniga gobolka Waqooyi Bari Kenya, halkaasoo ay ku sugan yihiin garabka Al-Shabaab ee weerarada ka geysta Kenya. Madaxweyne Kenyatta ayaa waxa uu amray Arbacadii lasoo dhaafay in jawaab deg deg ah laga bixiyo weerarkii Al-Shabaab ay Nairobi ku qaadeen. Kulankii uu madaxda gobollada iyo kuwa amniga la yeeshayna waxa uu isku xir u ahaa amarkiisii hore.
Wararka aynu ka helayno magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in xubno ka socda Midowga Yurub laga hor istaagay in safar ay ku tagi lahaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhamaystiraya.
Wafdi bilaaran oo Midowga Yurub ka tirsan, islamarkaana xubnaha qaar ay ka yimaadeen sida la sheegay magaalada Nairobi, ayaa la sheegay in istaag. Wafdi ballaaran oo Midowga Yurub ka tirsan, islamarkaana xubnaha qaar ay ka yimaadeen magaalada Nairobi, ayaa la sheegay in laga hor istaagay safar ay ku tegi lahayeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan ayaa la sheegay inay doonayeen in Kismaayo ay kula soo kulmaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, balse lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay hor istaag ku samaysay safarkooda. Saraakiil ka tirsan Midowga Yurub ayaa xaqiijiyey in wafdigooda oo ay ku wajahnaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose si ay kulan ula soo qaataan Axmed Madoobe loo diiday, balse ma aysan shaacin sababta arrintaasi ka dambeysa. Ilaa iyo haatan ma jirto saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka hadlay xubnahan is-hor istaagga lagu sameeyey ee ka tirsan Midowga Yurub, balse waxaa xusid mudan in arrintan ay imaanayso xilli dowladda Soomaaliya ay eriday wakiilkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsanaa Nicholas Haysom, sidoo kalena lagu sheegay in dacwad ay ka gudbisay wasiirka difaaca UK ee booqasho dhowaan ku tegay magaalada Hargeysa ee gobolka Waqooyi Galbeed, isaguna halkaasi kulan kula soo qaatay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, dibna uu ugu soo laabanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa munaasabad uu kaga qayb galay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed waxa uu ku sheegay inuu soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee dib u heshiisiinta dad deegaanka Koonfur Galbeed. Gudoomiye Mursal oo maalmihii u dambeeyey kulan la lahaa odayaasha dhaqanka ayaa waxa uu sheegay in uu ka shaqeynayo sii deynta Sheekh Mukhtaar Robow oo Muqdisho ku xiran, waxaana lagu wadaa inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Xubno kale oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo gudoomiyaha ayaa warar hoose waxa ay sheegayaan in ay wadaan sidii lagu sii dayn lahaa Robow. Wasiirka amniga ee Galmudug Saadaq Sheekh Yuusuf ayaa sheegay in la isku dhafayo dhammaan ciidamada ka howlgala deegaanada maamulkaasi, sida warkan uu magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Kulana looga hadlayay xoojinta ammaanka iyo wadashaqaynta ciidamada iyo shacabka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ayaa waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, saraakiil ciidan iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Dhuusamareeb. Waxaana sidoo kale kulanka inta uu socday laysla soo hadal qaaday iskudarka ciidamada oo ku kala sugan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Waxaana saraakiisha ayaa sheegeen in qorshaha Galmudug ayaa kula dagaalamayso Al-Shabaab uu xoogaystay, islamarkaana howlgalkaasi door weyn ayaa ka qaadanayaan ciidamada la midaynayo. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Saadaq Sheekh Yuusuf oo madasha ka hadlay ayaa ku dhawaaqay qodobadii ka soo baxay kulanka.
Ayaa waxaa la isla qaatay ciidamada daraawiishta qaybkii ay uga qayb qaadan lahaayeen amniga dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo meelo fara badan iskaga yimid. Guddi loo saaray iyo qorshihii ugu dambeyntii lagu hesheeyana sidaan ayuu noqday: in ciidanka dowlad goboleedka Galmudug si wada jir ah uga shaqeeyo amniga deegaamada meel kasta ay joogaan iyo nooc kastoo ay yihiin, in la mideeyo sirdoonka Galmudug ayna warbixin joogto ah keenaan si cadowga looga hortago, In dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada daraawiishta Galmudug loona sameeyo laba xero oo ku kala yaala caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo gobolka Mudug. Ciidankaasoo la siin doono tababaro iyo wacyigelin isku mid ah oo aad u sarreeya si ay uga xoreeyaan cadowga Al-Shabaab deegaamada Galmudug. In ciidamada daraawiishta Galmudug la dhiso loona sameeyo talas midaysan. In la isku dhafo ciidanka daraawiishta loona sameeyo isbeddel si ay u noqdaan ciidan awood leh. In ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug loo helo garaam iyo gunno iyo xuquuqdooda oo joogto ah. Kastamada ay gacanta ku hayaanna ay ku wareejiyaan wasaaradda dowlad goboleedka Galmudug, khaasatan wasaaradda maaliyadda, si loo helo maamul wanaag. Qodobadaas iyo wax la mid ah ayaa falaqayntii ay wadeen dowlad goboleedka Galmudug ciidankeedu ka soo baxay.
Saraakiisha ka tirsan ciidamada maamulka Galmudug ayaa dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada Galmudug ka codsaday in ciidamada ay la wadaagaan xog kasta oo ku saabsan xagga amniga. Dhanka kale, saraakiisha maamulka Galmudug ayaa ballan qaaday xoojinta ammaanka deegaanada Galmudug. Kulanka amniga looga hadlayay oo magaalada Dhuusamareeb lagu qabtay ayaa ku soo aadaya iyadoo deegaano badan oo ka tirsan Galmudug ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, waxaana maamulku uu sheegay inuu diyaariyey qorshihii uu kula dagaalami lahaa. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Tooxow, waad mahadsan tahay. Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeystayaal dhegeysanaysaan. Qodobadii dibadda ayaa inoo soo socda, hase ahaatee.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Mareykanka ayaa mar kale dalbaday in uu damaanad amni siiyo Kurdiyiinta Siiriya. Difaaca xoogaga iskaashaday ee ku dhimanaya dagaalka ay kula jiraan ururka Daacish ee Siiriya waa in la damaanad qaadaa, ayuu yiri xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo oo khadka telefoonka kula hadlayay dhigiisa wadanka Turkiga Mevlut Cavusoglu. Pompeo iyo Cavusoglu ayaa Isniintii waxa ay ka wada hadleen in NATO ay isku daydo in heshiis laga gaaro mustaqbalka Kurdiyiinta Siiriya xilli ciidanka Mareykanka ay doonayaan inay Siiriya isaga baxaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in Pompeo uu mar kale ku celiyay in Washington ay daacad ka tahay ka hortagga walaaca amni ee Turkiga uu ka qabo xuduudda Turkiga iyo dalka Siiriya. Intii uu wadahadalka socday ayaa xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka waxa uu dadaal u galay in la sugo amniga Kurdiyiinta Suuriya marka ciidanka Mareykanka ay isaga baxaan dalka Siiriya. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay aaminsan tahay in Kurdiyiinta Siiriya ay gacansaar la leeyihiin xoogga PKK oo dowladda Turkiga la dagaalama. Ugu dambeyntiina dalka Hindiya ayaa lagu xiray muslimiin baxsad u ahaa dhanka iyo Bangaladesh. Booliiska gobolka waqooyi bari Hindiya ee Tripura ayaa xiray 31 muslimiin Rohingya kuwa oo ka baxsanayay xarig dhowaan dad kale ay kula kaceen ciidanka ammaanka Indiya. Dadkan waxaa ku jira 16 caruur ah iyo 6 haween ah, waxaana la xiray markii loo diiday in ay galaan xuduudda Bangaladesh kadib markii ay saraakiisha xuduudda ee labada wadan ay ku guuldareysteen in ay ku heshiiyaan sidii dadkan laga yeeli lahaa. Dowladda Indiya ayaa muslimiinta Rohingya waxa ay ka aaminsan tahay in ay yihiin kuwa sharci darro kusoo gala wadanka, amnigana khatar ku ah, islamarkaana ay tahay in Myanmar dib loogu celiyo. Dhegeystayaal, warka subaxa idaacadda Kulmiyana waa naga intaa. Cidda warkay weysa waxay ka heli karaan kulmiyanews.com. Dhegeystayaasheena Beledweyne ayaa naga dhegeysanaya Raadiyo Wadani, kuwa Gaalkacyo ayaa naga maqlaya Cadaado, waxay naga dhegeysanayaan Raadiyo Cadaado, Mareykankana Kalaay FM ayaad naga dhegeysanaysaane. Subax wanaagsan, amaan Allah.
Halkani waa Wadani News.